Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaadkaabe. Casharkan ka hore waxaan kusoo qaadanay shape builder. Shape builder oo kan ah kanaan soo qaadanay. Shape builderkaan soo qaadanay, shape builderku waa kaas. Okay, marka maxaan odhan jirnay marka hore? Shayga markaad shape builderka u isticmaaleyso waa inay kuwa select garayso kuwaad rabto inaad shape builder ku sameyso. Imika oo kale kuwan shape builder haddaan doorano, maxaan nidhi? Markaad rabto inaad wax jarto, minus baa isticmaalaysa. Markaad rabto inaad wax plus garaysana, sida caadiga mouseka. Imika waxaan rabnaa inaan kan ku darno. Okay, waa isku darsameen. Kanna kanaan ku daraynaa, waa isku darsameen. Then markuu dhamaato waxaan tegaynaa selection toolkeena, kanaan saa odhanaa, kanna waa kan. Marka saasaa loo isticmaala isaga oo, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay shapeska aad ku habaysanayso iyo saas kugu habaysanayso. Laakiin haddii iminka ku kale aan eegno oo kale, iminka aan igu tuso, waa xasuusin keliya ta, waa xasuusin. Okay, iminka oo kale haddaynu soo qaadano rectangle-kan, haddaynu soo qaadano, aan sidaan idhaahno. Okay, akaaba inoogu sii daa. Aan idhaahno fill ka dhig, yacni stroke ka dhig, fill maaha, stroke ka dhig. Aynu soo qaadno mid kale, aynu bartankiisa geyno, hagan bartankiisa geyno. Then aan select wada siisano, and then haddana aan nimaadno shape builderkeeni, aan qabanno minus. Saa ujeedaan, laba shape baa loo kala jaray, laba shape. Iminka oo kale shapes dhex gelaya markaad sameysanayso oo kale, amba lower tab sameysanayso, amba header aad sameysanayso. Iminka oo kale marka letterheadka la sameynayo, headerka marka la sameynayo oo kale, saa doontaa u jaran kartaa. Oo iminka haddaan cidhifkaa raba inaan ka jaro, waa soo qaadan karaa oo waxaan odhanayaa shape saana intaan soo qabto, aan saa idhaahdo, waan rogayaa. Then waxaan sameynayaa yar, waxaad dhiganaysaa dhinacan baad dhiganaysaa. Okay, aan soo zoom garayno. Okay, zoom aan idhaahno, then aan saan mouse soo yar jiidano, in yar in yar saa mouse soo jiidano. Aan tagno, maxaa leeyahay, selection, aan kan select garayno, centerkaasaan qabanaa si aan u dhigno. Okay, cidhifkan oo kale imika saa inoogu dhig. Kan horta saa soo jiid. Waxaan ku beegaynaa cidhiftu cidhifkaan ku beegaynaa. Sug, waa yara xasuusin. Waxaan xasuusinayaa shape builderku siduu shaqayn jiray, maadaama kan maanta cashirkan qaadana uu yahay Pathfinder oo xidhiidh isaguna uu la leeyahay. Okay, kana xoogaa saa usoo yara jiid, kana xoogaa saa usoo yara jiid. Okay, xitaa waxaad ku jari kartaa isagoo line ah, isagoo line ah waad ku jari kartaa. Imika haddana select aan isku siinaynaa. Okay, shape builderkeeni tag, waxaan odhanaynaa alt baan qabanaynaa. Waxaad aragtaa si fiican, xitaa line ahaan waad isticmaali kartaa oo linekan caadiga intaad soo qaadato, shift qaba si uu toosnaado oo kaas. Then isku select garee, selection intaad tagto isku select garee. Then haddana kaale shape builderkii, waxaan odhanaynaa alt intaan qabano, waxaan odhanaynaa kaa inaga saar, yacni kan baan rabnaa. Aan soo zoom gareyna, sug. Okay, kan rabnaa waa kan, amba saan odhanaynaa. Okay, macalaa shapes fara badan baad ku dhisi kartaa, dhisayno waxyaaba isku jir jira. Mar baynu ku dhisi doonaa shape builderka iyo pathfinderka iyo dhammaan shapeab aan ku dhisi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Haddaba waxaan tegaynaa cashirkeena maanta oo ah pathfinder. Pathfinderka sidaad kusoo saaran kartaa haddaan meelahan kaaga muuqan? Horta pathfinderka waxaa laga helaa qeybta propertieska. Qeybta propertieska ayaa laga helaa, qeybta propertieska ayaa laga helaa oo qeybtaasaad ka heleysaa, qeybtaasaad ka heleysaa. Qeybta propertieska waa kan, kuwan waa alignment, pathfinder waa kuwan, halkan aad ka heleysaa. Marka pathfinderku wuxuu qeyb shay mode dhis ah iyo qeyb pathfinder ah. Laakiin markaad rabto haddaan kugu jiro inaad tagto Windows, waa inaad timaado hoos soo wado, halkan baad ka heleysaa pathfinder. Amba waxaad taabanaysaa Shift plus Control plus F9. Okay, waa inaga soo furanay. Ka usoo horeeya waa maxay? Ka u horeeya waa unite, midee, inaad midayso shapeabkaaga amba waxaan aad isku sameynayso shapeskaaga. Aduu inta badan shapeska loo isticmaalaa, elementska shapeskaas loo isticmaalaa. Haddaba unite baan sameynayna. Iminka haddaan select siino, maxaad aragtaa? Waa la mideeyey, waa hal shape baa laga dhigay. Saad u aragtaan, hal shape baa laga dhigay. Okay, ka ku xiga waa maxay? Ka ku xiga waa maxay? Waxa weeyaan minutes front.
Minute front. Minutes front muxuu ka hadlaya? Kan aan ku tijaabinaa minutes front. Okay, haddaan click siino, muxuu sameynayaa? Ka sare baa lagu jarayaa ka hoose. Marka kii hoosaha badh laga jaraya oo ka wax jaraya waa ka sare. Okay, ka wax jaraya waa ka sare. Sawirka xitaa way ka muuqataa, meeshiisa way ka muuqataa. Okay, ka ku xiga waa maxay? Ka ku xiga waxa weeye insert. Insert yani amba intersection. Okay, kanaan ku tijaabino. Insert aan taabano. Halkee waa maxay ahaydayay la jarayaa? Waxaa la jaraya labadii dacalada, laakiin halkee waxa lagu jarayaa? Waxaa la jaraya labadii dacalada amba labada meelood dibadda ayaa la jaraya, laakiin waa maxay? Intersect. Waxaa la soo reebayaa meeshay ay ka midaysan yihiin. Oo iminka bartaasi waa halkay ka midaysan yihiin, yani waa halkay iskaga yimaadaan oo chainakoogu iskaga yimaadaan oo chainskoogu iska yimaadaan amba iska galaan. Marka markaad taabato, muxuu sameynayaa? Halkaas kuu soo reebaya oo markaa xaggaad madowga ka arkayso oo adiga arkay inuu madowga ku sameeyey cidhifyada. Marka kala soo reebaya waa intaa dhexe. Okay, haddaynu ka kala tijaabino oo ka kale waa kan. Ka kale waa maxay? Ka kale waxa weeye exclude. Exclude muxuu sameynayaa isagu? Wuxuu jarayaa siduu kii hore cagsigiisi weyn. Kii hore labada barta iska jaraan buu soo reebayay oo wuxuu jarayay oo tuurayay labada dabadda wixii ka soo hadhaa, yacni barta iska jaraan wixii ka soo hadhaa tuuraya. Kana wuxuu soo reebayaa barta iska jaraan buu jarayaa, wuxuu soo reebayaa wixii dabadda ka ahaa. Okay, aan tijaabino. Okay, aan tijaabino. Muxuu jaray? Intii dhexuu jaray, yacni bartay iska jarayeen buu jaray oo uu dabadda uu delete gareeyey. Muxuu soo reebay? Labada barta iska jarayaan wixii dabadda ka ahaa. Xagu kanna kii horena uu maxay ahaydayey, kii horena uu sameynayey barta iska jaraan buu soo reebayey, labada dabaddu cunaya. Oo kan imka muxuu sameynaya? Labada dabaddu cunaya. Okay, kan kalena muxuu sameynayaa? Barta iska jaraan buu jarayaa, labadii dabadda bar intii dabadda ka haydna wuu soo reebaya. Okay, anu gudubno ka ku xiga. Ka ku xiga waa maxay? Waa pathfinderski, waa divide. Divide waa qaybi. Divide waa inuu qaybiyaa. Marka muxuu qaybinayaa? Wuxuu horta waxba ma tuuraya kani, oo shayadii shapeskaagii sidoodii bay u ooleen, laakiin adiga ayuu kuu kala qaybinaya oo barta iska jaraana wuu jarayaa, labadii dabadda haana gaar buu jarayaa. Iminka mithaal kan haddaan nidhaahno, aynu ku nidhaahno saa nidhaahno, aan taabano. Waa imika waan taabanay, laakiin ma ogid markaad select tiraahdo wixiiba hal group bay yihiin. Iminka kan haddaynu select mid siino, hal midun buu select garanaya, maadaama ho wax shaqo ah laguma qaban oo wax pathfinder kuma dhicin kan. Okay, kan imika pathfinder ku dhacay haddaan kan taabano, maxaad aragtaa? Gebigu wixii waa isku group. Right click haddaan idhaahno xaggan maxaad ka arkaysaa? Right click haddaan idhaahno, isolated selection group maxaa ka hooseeya? Ungroup. Ungroup haddaan idhaahno, mid mid baan wada qaadi karna imika kan. Okay, kan waa gaar, kanna waa gaar, kanna waa gaar. Haddaba isaga shape modeska iyo pathfinder maxay ku duwan? Shape modesku amarka meeshii loogu talagalay in wax laga bedelo wuu jaraya. Oo iminka haddaad tidhaahdo inta dhexe iga jar, intii dhexe toos baa loo tuuraya. Laakiin kan iminka labadan saddexdan u horreeya shaygii waa la qaybini amba waa la jari, laakiin laba tuuraya meesha weeyaan. Adaa ikhtiyaarka leh kaad delete garaynayso, oo waxaa lagu siinaya xorriyad kaad delete garaynayso. Okay, ka ku xiga waa maxay? Kan ku xiga haddaan eegno waxa weeyaan trim. Trimku muxuu qabanaya isaguna? Waa kan. Okay, aan labadan select isku nidhaahno. Okay, aan trim nidhaahno. Trimku wax kale ma sameynayo, wuxuu jari doonaa ka hoose, waxaa lagu jari doonaa ka dusha sare. Marka ka wax jarihii waa kan soo sarreeya, yacni waa kan soo sarreeya. Marka haddaan ungroup nidhaahno, ka wax jaraya waa kan sare, ka la jarayna waa kii hoose. Xaggu marka hore kani ka sare wax ka sare la jaraayey laguna jaraayey ka hoose. Oo ka sare marka hore markan kan ay soo qaadanay ahaa minutes frontiga, shaygii waynu ku jaraynaa, laakiin kii wax jaray baa meesha ka baxay. Kan isagoo kii wax jaray wuu joogaa, kii la jarayna qaybtii laga jaray way bannaan tahay. Okay, aan kaa darolsan idhaahno, kaasaasan idhaahno, ka aan ka nimaadno. Ka ku xigaa waa maxay? Ka ku xigaa waxa crop. Crop buu sameynaya. Okay, crop siduu sameynayaa? Aan select isku nidhaahno, aan taabano crop. Muxuu sameeyey kani? Wuxuu sameynayaa horta mid wuu tuurayaaba mid, oo saad u arkaysaan ka sare wax caddaadka ma siinayo. Kii xaggaas iminka haddaan iminka nimaadno, aan select nidhaahno, wuu jaray. Laakiin kan iminka haddaan nidhaahno, aan nidhaahno maxaa yidhay ungroup, maxay noo soo bixi doonaa? Iminka eeg, dhinacan cadi waa maxay? Haddaan nidhaahno select ungroup nidhaahno, okay, halka haddaan iminka taabano, okay, waa kan.
Xaggana aan select nidhaahno. Xagga maxaa ku jira? Okay, aan color siisano, color aan siisano. Waa stroke buu, strokegii aan siino, stroke buu noqonaya. Aan stroke muujino. Okay, stroke aan wakaa, waa kaas. Ma arkaysaa? Kan yacni qayb wuu jaraya oo qaybtii kan qaybtii ka soo hadhay waa la jaray, xagga xigtay waa korka xigtay waa la tuuray, qaybtii kalena stroke ahaan baa loo jaray oo haddaad strokegiisi soo muujiso uu soo muuqanaya, laakiin stroke ahaan khafiif uu muuqanaya. Selectionkii marka saarto waad arkaysaa. Okay, ka ku xigaa waa maxay? Ka ku xigaa waa maxay? Outlining. Outlining baa lagu sameynaya. Okay, aan control san idhaahno, aan control san idhaahno. Okay, outlining kaan eegno, kan select siisano. Okay, outline aan idhaahno. Outline-ku kan waa maxay? Iminka haddaan stroke aan kordhisano, stroke aan siisano, aan midab siisano, then aan kordhino. Haye, outlining stroke ahaan baa loo jaray oo wax fill ah ma leh, wax fill ah ma leh. Okay, group aan ungroup nidhaahno. Outliningkaas waa group, waxaa loo jarayaa stroke. Laakiin haddaan kan soo qaadno, okay, waa kan oo maxaa lagu jaray? Kii kale. Kan haddaan qaadnana, okay, kana, okay, aan control nidhaahno, aan kana qaadno, haka geyno. Okay, intii laga jarayna waa intan, wax la tuuray ma jirto, mid kasta sida loo. Iminka haddaan rabno kan hadhow kuwan imika maxaan ka dhigi karnaa? Waxaa laga yaabaa pattern waan ka dhigi karnaa. Imika intaan saas ku dhex gagashano, intaan saas ku dhex gagashano, pattern qurux badan waan ka dhigan karnaa. Iminka haddaan kan select nidhaahno, aan direct selection tagno, aan soo yaro xoodno. Okay, aan kana soo qabano, aan direct selection, okay, aanba select sam siisano. Okay, markaa saa doonto ayaad ka yeelan kartaa oo isbeddel baa ku samayn kartaa. Okay, maxay noo hadhay? Kan waan isticmaalay outlininka. Waxay noo hadhay mint box. Mint box iyo mint front maxay ku kala duwan yihiin? Mint box bal aan aragno, aan saan soo nidhaahno, then aan nidhaahno mint box. Isagu muxuu jaray? Kii dabadda amba koreeyey amba kii ka hoose ayaa lagu jarayaa ka sare. Fiiri, maxaa wax lagu jaray? Kii hoose baa wax lagu jaray. Keebaa la jaray? Kii sare. Okay, mint frontkuna muxuu ahaa? Mint front me. Okay, mint frontna waa kan. Keebaa la jaraa? Kii hoosaa la jaraya. Keebaa wax jaraya? Kii sare. Kanna maxaa mint boxkana ama mint backana, mint backana maxaa wax jaraya? Kii hee kan soo celino. Kii hee maxaa jaraya? Iminka mint back haddaan ku egno, keebaa wax jaraya? Ka hoose ayaa wax jaraya. Okay, control z z. Okay, aan hadda imika kusoo noqono. Keebaa wax jaraya? Okay, mint backa waxaa wax jaraya kii hoose wax jaraya. Xagga mint frontoga ka sarreeyey wax jaraha ahaa oo wax jaraya. Marka pathfinderku waa iska intaas oo wax saa usii badbadan maaha. Marka insha Allah cashirka cashir ku xiga waxaan isku dayi doonaa inay noo dedejiyo casharada, maadaama 2 cisho oo ay xiisadeenu baxaan. Waxaan isku dayi doonaa 100% inaan isa saarsaaro casharada oo muuqaalka xoogaa ilaa 30 daqiiqo ka dhigo, oo maxay ahayday laba min laba laba cashar aan israaciyo, si aan markiiba hore u galno projectska la dhisayo, oo yacni waxaanaad practicalka aad u samayn kartaan, yacni markaad iminka si aad hore, maadaama ho Illustratorka shapeskiisu iska fudud yihiin oo xagga sida Photoshopka aan yara compulsory ahayn oo isaga uu easy peasy yahay. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga inoo balana insha Allah hadii la yidhaahdo.